Dhulkaasay dhoobeyta hagaaya ka gobada, dhulkun kalena hagaaya ma ka gobado. Wal sabab ee jara sida geedo ka badan la eraw, sida bada jarta, webi jara la eraw, sabab may inkastoo maqaadir Ilaahay ay taatana.
Maqaadir Ilaahayu, laakiin in Ilaahay walka sabab aan waale mujarad maqaadir Allo in la idlaaq dogon gidir al barati gulaada in dhiibito ila re koji biya sireed gidir allo geeraas. Markuu mayga jeegnay maqaadir al inkastoo ee Soomaali dhul baraha mare ma keerna hodhe. Wadamada dhul baraha maro caalamka meel ku faday in ku jara cimilada dhul baraha ku jirto la faday. Cimilada dhul baraha meel ku jirta 12 bilood roob haysadan lowla bani aadan alwaajib kala geliya dhalada leer dooloolshi xaqiiqa ma ah. ومع ذلك Soomaali dhul barahina mare, cimilada dhul barahana ma haysato, laakiin ma haystee wal andhow hayst koonfurta Suudaan iyo koonfurta Soomaaliya meel dhul saas marka wal roob waan badan meeta dhul baraha maro nafsadiis giibto. Labo, badweynta Hindi ya may baa xagaayiga markii la diira dabeel may ku haase maansuun la rakaas dabeelas maansuunta markuu umi bax bi hadaafi cirka gilaas. Intii una may la raay aan galna hawada Soomaaliya may walyar ishaaro mudana mawduucan ka dhimana webiyada Soomaaliya iyo boholo in walyar una ishaarno. Soomaaliya may mareeyaha waadiyaal lama nooc ah. Waadiyaalkaas mayna iska jarana haano oo may la raay xilli roobeedka lay biyo wada bohol ah iyo jaran. Anzala min as-samaa'i maa'an fasalat awdiyatun biqadariha ilaa yar, yani boholaasoo xilli roobeedka la waraabo is qulqulaayaan. Soomaali meeli on kayaalna male iyadan tir badan yahay. May kumid waadiga Sanaag leeraan ka muhiimsan, may kumid ah waadiga leero Togdheer leero kumid ah koonfurta Soomaaliya mathalan boholan urigay burbulaaso ilaa may buaha webiga Kishabaas mardhaa Mansuura leere Jawaari leere bohololeeda ilaa may seedasa webiga Ganaani ka daraas ama Jubba. Markuu boholo noocaas ay leeyiin may kale Soomaaliya hata webiyaal oo socdaan saddex webi ilaa afar webi iyo Soomaaliya iyo lahaada jirtay. Haanka caansan webiga Jubba hata leero Ganaana leero kaasoo buuraleyda ma ku bilaabday Xerar ayaa ku bilaabday ama Xabasha. Webigaasi dhulka Soomaaliga taqriiban may buu ahaa 800 ili kilomitir ka jira. Badweynta Hindiya ka daray goobweyn meelaha Kismaayo dhow ku daray. Waa webi eedan tir badan laakiin masaafo ahaan gaabanyi. Ama webiga Shabeelle, webi Dhoobey usmay baa wadanka ku tilaab qasuna la raay dhulkaadaha ku baxa, yani buuraleyda Xerar ayaa ku baxa hasii socde dhulka Soomaali galbeedaha mare ku bacdi Jamhuuriyadda Soomaaliya may baa zoonkaas may gale mustaxiil markiisa dhaaf yaa gale beledweynaha mare iyada markuu golgolo iyo warwareeji badan waan taas aan barka badan webiga waa webi yar laakiin iyada barka badanyi. Webiga Ganaan ama Juba waan ku biyiri waana masaaxa bidhaana ku yiri. Wamaca daalika isu faa'iido badan meel dhudhuubay qiimo badan mare ilaa may ka dhamaaday Sablaale zoonshay ka dhamaaday meel ero dhaaytubaak iyo Kuunyo Barrow iyo dhulkaas ka leeday usma ka daro badmeel badmeel ka darwaay yani doo xeebeedka iyo sarreeya taas daraadii faafe faafkaasna dadka iyada anfacay. Webi kale jara isuna Mandheera hamara wa jara Doolow hamara jara isuna kan haka daro webi Daawa lere ee Kenya ku kooye webi kale Juba ka dare markiis Doolow dhaaf yaa may haka daray webi Juba ka dare ku bacd webiga webi ingana
Jubba ka dare. marka webi Ganaan ilasa magaajina isina.
Magaji saxda Ganaani lere Teeniga Juba ambi. Ganaani lere walaalka boqortooyadii loo ku jirta nafta loo Ganaani lere jiray un ariirhayn may ka ciyaara jiray rubiday riiday bagtiida ay gada ganaani jiray suuqanka weyn caalamiga markaas meelahay may kale horeylan kama ma ahay meel araay garti laangoso ka gohowayd ganaani ka gohaasal ere laangoso may ka taala iidan yar gomal bar yani meelo oo gobolka ba iyo natay gobolka Shabeellada dhaa meel isku galayaan arlaadan u hayna ka taala wala khiyaartoob ku noqd gartoob do ganaana say dooga dhamaad. Markuu webiga Ganaani eraay xilligii Talyaaniga dhulkan Jubba ambi Alta Jubba yani gobolka sare webiga markuun saasa Jubba lan eri malay Soomaalida ma isku arrin qaldan ahayd mathalan maga Soomaaliland igo yaala in maga lanko onat ko odoonsidlay magaaji la yadan ma liyaaba laakiin hore lan sheegi المغلوب يتبع الغالب la lanko la odoonsad boji la muddo marnagad lanko odoonsaday raa. Marka taas dabeecad bani aadamka ah webiga saasa la ere. Ama webigan Shabeelle dhiirishi dhulka Soomaalida 1000 kilomitir diiray waan dhulkaas ka dhamaaday.
Intaas markii ana ha ku gudubay, markaas maan gudubay su'aaliita hayti oo may leerahay yani cimilada Soomaaliya, hawada Soomaaliya seeta. Soomaaliya guud ahaan may lagu tiriya wadamada caalamka anka kalwala lagu tiriya, wadamada dunida anka kalwal number one ku et. May weelayha ilayska ama iftiinka iriida oo directiga ah, tooska ah, lama tookiya sanada ka dhiya. 28-da September madoo ka dhiya, 21-ka Maarso madoo ka dhiya. Dhulbaraha iriidaha maraas. Hore bakin sheegay yani dhegaha dawaa'ir ardiga waxyaabaha lankaso ama gurunti lankaso. Guruntaas dhulkunu sii hoob lakubaha sagaalun iyo sagaalun ma gaarna. Iriida maylay toos iftiinshan ka dhiyayha 47 gurun lay ka dhiya, daa'ir lay ka dhiya. Markuu anta ilaa xuduud Koonfur Afrika sidaas yani burjiga leero juddi leeraha ka ekaadas, intan burjiga sirdaan leeraha ka ekaadas. Markan dhulkun may hamaraase matalan 21-da Juun ya xuduudda Masar ku tabaas. Mana iriida mashriga ku baas, maghrib aan dhiyaas meena mashriga maghribka nafsidiisa shale socod may leta waago i koofaran leta. Quraanka tilmaamay wadamo ilay rabul mashriq wal maghrib, mado rabul mashriqayni wa rabul maghribayn, mado falaa uqsimu birabbil mashaariqi wal maghaarib. Intaba jara, kullu jara. Marka dhulkaasaa ku taa sirdaankaas ama kansar yeel kaasaa ku tilaab qaadas. Inta maynay maraas 28-da September inay maraas, 22-da December iyo Koonfur Afrika ka ekaadaas hanagadaasatan 21-ka Maars intahanay maraas. Taas daraaddeed maadaama lama tooka iriidaha maraas sanadii may nagadaas wadanka anka kuleel yani ya nagadaas xagga kuleelaha saasu. Markii uun cimilada ku hadlaan kuleelka anka muhiimsan waa la sheega. May kala yaab laha dhulka Soomaalida, hawada Soomaaliya hogol oonatay hogoliya yarta. Dhul markas hogol ma hogol marmarkoo lay kuwees. Walanka muhiimsan marka faru, laakiin walanka muhiimsan lagu hadlo lama shay waayo roobka iyo kuleelka lagu hadla. Soomaaliya dhul barafka ka dhiyo roobka marka ku hadlaan dhul barafka ka dhiyo ma inta badan wal naadir ee maayo. Roobka barafka dhiciskii tamale oo saqiiciga iyo nanka soo baday male. Soomaaliya may leetahan yani dabeelo fara badan oo isku leta, huura leta, walbadan leta, laakiin roobshe lama fasal asaasan ah. Waa dayr oo may leerahay yani bilawdaas inta badan October see bilawdaas. Sanadun hata may bilaawatay 9-ka October inay bilaawatay intaan dagaalka beero xisaabeen. October, November, December ya ka egda. Jiilalka la galay January, February, March we Abriil iyo May iyo June may ba guka ya qab sideedaas bilood.
Ti maliidam maliidam baleeray.
Maya, bilow hankan dhiniga mari kuyin dhiniga shamsi kuyin markuu miska tooseen, laakiin qaabka dadka nayruuska ka xisaabayaan iyo meel isku xisaabadayaan bilown ma fiiriyaan, xisaabyo ngoon iyo xisaabadayaan jirta. Madan hada deer jimaya daga jarna deer jimaya hada ma ulay maalin jimaa ta ulaas saas jimaa laga October sinun tan hada jarna deer jimaya jimaa leere deertii ma hayirday bilo October hamiin 9 hayd. Markuu sagaalun gee xisaabadaya sagaalun markay xisaaban hamiinku meel hamiin guur eraa, hatana sagaalun kala xisaabeen hamiin guur eraa, hatana sagaalun kala xisaabeen hamiin guur eraa, hatana sagaalun kala xisaabeen lama hamiin sanad guur la eraa. Shan markuu 360 shanta saak saareen afar sagaalun oo ay 360 shan ka dar onatay saddex hamiin guur sanad lama sanad guur shan shisahum saasaa ka saareen.
Maasha Allah.
Marka gu'ideer ya roobka, laakiin fasal afaraada jara ee fasal saddexaada jara oo reer Soomaaliya gubdo waxyaabaha koonfure oo koonfureed ee badweynta Hindi dhoobay iyo kafar iyo leere hagaaya gubda hagaay gaban jiilal gaban hagaay gaban deer i roo yonatay guna helaya. Taas daraadii aad meesha shaahidku taha hagaay kasta gaal jartama ilan guuri dhoobay ilan guuri may dhoobay ma jara ilan guuri.
Hagaaga gobodi.
Higaay ka roob qooday lankuma faday deera aami halis sida fasal ma aan tahay guwa daaga sida fasal guwa ma sida bilood guhibaho daaga fasal injigano xagaay la raa socda ma xagaayga markuu maylan guurayhe meelan hata Boosaasay dhulkun kuleelka zaa'idkii dadka gubdaayeen Koonfurta Soomaaliya may buaha roob gobda. Gaala xagaaga hoba daag markuu deerbaha yar markuu 9 bilood iyo fasal nur daaga saastan weelaan. Marka taas daraadiye koofaro sida fasale Soomaaliya guud ahaan oona toy sida lama fasale gu'i deere. Markastana may xoog badan guka xoog badan guka roob shiimay bata 250 ilaa 260 millimeter iyo awoodda roobka deere. Baynamaa deerta eta 150 ilaa 160 millimeter. Ay guud ahaan Soomaaliya qaacida ma jirta la rabo antiiba ada koofar an socota roobka badada, antiib waago an socotaan roobka yaraada. Marka roobka Soomaaliya suna saaso.
Inkastoo koo dhagalo sababta Ilaahay leeyahay, hatana dhulkaasay dhoobeyta hagaaya ka gobada, dhulkun kalena hagaaya ma ka gobda. War sabab ee jara sida geedo ka badan la eraw, sida bada jarta, webi jara la eraw, sabab may inkastoo maqaadir Ilaahay ay taatana.
Maqaadir Ilaahayo, laakiin in Ilaahay walka sababan weele mujarad maqaadir Allo in la idlaag dogon gidir al barati gulaada in dhiibatoy la ere koji biya sireed gidir allo geeraas. Markuu mayga jeegnay maqaadir Allo inkastoo ee Soomaali dhul baraha mare ma keerna hodhe. Wadamada dhul baraha maro caalamka meel ku faday in ku jara cimilada dhul baraha ku jirto la faday. Cimilada dhul baraha meel ku jirta 12 bilood roob haysadan lowla bani aadan alwaajib kala geliya dhalada leer dooloolshi xaqiiqa ma. ومع ذلك Soomaali dhul barahina mare, cimilada dhul barahana ma haysato, laakiin ma haystee wal andhow hayst koonfurta Suudaan iyo koonfurta Soomaaliya meel dhul saas hayst. Marka wal roobka badan meeta dhul baraha maro nafsidiis qiibto. Labo, badweynta Hindi ya may bua xagaayiga markii la diira dabeel may ku haase maansuun la rakaas. Dabeelas maansuunta markuu uumi bax bi hadaafi cirka gilaas dhulka an dhowna mayba ku dhiyay hawi hiringa ku dhiya, yani dabeel xiringa ku dhiya. Dabeelas hirinta nafsadii may suubiyaas waxyaabaha afka qalaad karo evaporationka uumi bax kala baxe, uumi bax badda ikan dhulka iyo ma iska ramiyay irka dhatis. Saas sababta roob kula koyb saas un iraan igdas Ilaahay gadirje, laakiin labadan qaac kan dhunta ku bahay kan anta ku bahay waan Quraanka ishaaray wa arsalna riyaaha lawaaqiha wa ere wa arsalna riyaaha lawaaqiha faanzalnaa min asamaa'i markaas leeyahay ma anfaasqaynaakum markaas leeyahay. Markan markuu dabeelas cunatay oo huurka ah xiran uumi baxaa sameeyas oo dabeela maansuunta lehrow bad xiran ba lehradaas. Marka maraakiibta maridii ma socdaan hitaa adiba hatan fiirso haddii xilligaa la deer maraakiibta ugu weyn maayo hitaa duuma ma dhagaa koran helaagsamaayan dabeelasa dilaas. Dabeelas maansuunta lehraa yaa mas'uulku eta in koonfurta Soomaaliya xagaay ka gobda. Ama anta may ankaara ka dhiimi arna may roob laan weelay waqooyiga Soomaaliya gobolada dhexe may roob laan weelay dabeela jartayaan ha ku kahaasa jasiiratu carab ha ku kahaasa injigin weli biyo cirka ka jari taasa iyo maluugsadaas ebir wal fayla ka jari hawada Soomaaliya markaas faylat, laakiin dhulkan may roobka diiday madawaha oo timadan ay timale oo huurka shanasi male. Labo, Khaliij Cadan ka hirintay. Khaliij Cadan may lagu leeyahay dhulka Carabta oo saxara ayaa ka hirinyi dhulkaas dabeel ku kuwaas oo yaaba ooman walaa irka jari enjejiisidaas markuu roob male. Marka saasay raay Ilaahay wallahu a'lam.
Eedan mahadsanta. Inkastoo waqtiga cariirini nagadi gabagabadii gunaanad ka roogna, kolley waqtiga cariiri ee waan haka koobno fadaana arantuna aran eed baaxadii aminta mise muglow wali ninka gebagabay fadaynis ninka khatima fadi haninka khatin barnaamijkana ha gebagabaysaana. Eed iyada mahadsanta.
Eed iyada mahadsantiin. Guud ahaan tadaariiska Soomaaliya ama dhulka dabiiciga Soomaaliya cimiladiis intaas daha gunaanadaan wal iska hirmu waxyaabaha oo qiimaha badan oo Soomaaliyana ku xus mudumay ku mid aha buuraleyda Sanaag oo kale, yani dhulyadan qiimo badan waaye oo meel raay xaqiiqatan eedan sareeya, eedan qurux badan, jamaal badan oo daw khayraad fara badan oo beeyi ka baxaas, wax badan oo eedan khayr badan ka baxay. Dhulkan Soomaaliya haysta dhul eedan nicmo badan oo guud ahaan dabeecadiis weli meel dhul halaagsamay ma. Laakiin xalqada in may ku hadla doona haddii Ilaahay aryo giiba dhin dhiban mathalan may kumid dhirta Soomaaliya ku hadal, duurjoogta unu ku hadal.
Kubacd iyada may harahay markun yani dhaqashada xoola oo natay Soomaali lagu helo oo natay duurkaas ku nool. May kale sigaad mudana meelaha biyo Soomaali lagu helo. Yani inkastoo talo ku tilmaamna haddana guud ahaan qeybaha sanin ka dhiman ilaa barra may gebgabayna mawduucan una hata ka jarnaya guud ahaan. Kubacd may sii gudbaani markaan taariikhda inuu toos abaar ilaan dhulka maylin sheegay bani aadanka huuda maka noolaado kor, biin maka noolaado kor, may ka noolaya saas. May laha gunaanaday su'aalo una hataha marana may ka jartay su'aal may lii warsada kore. Dhul baraha may taray Soomaaliya mare. Indonesia iyo Malaysia korkaas oo kooye Soomaaliya mare, Kenya mare, dalal kale Afrika mare, Gabon ama Equatorial Guinea wadanka la ku sii tilaabe, Latin America waa waqooyiga Brazil ya mare ya tari. Un ulmaadan may ku dheegni dhul baraha may Kacbadu balneere Makaba Umul Qura ah dhulkuna sii ah aw maalin mayse wal hadhigooni may dheegan dhulkuna sii Kacbadu dheegi jirnay, Maka dheegi jirnay, hata koofar baga sheegay taas may laga jeed wal yar kor su'aalan jawaabtay gunaanade tangna saxu tangna saxu.
Iswaafaqaan.
Iswaafaqaan. Dhulkuna sii madon maku madona tan may ka eta haddii una xisaabana dhulka ileyntis bad i berri waay, bad i berri hoobliska dar dhulbaraha kan Indonesia mara, Malaysia mara, Soomaaliya mara, adduunyada dhan badooja i berri jeliska dari. Ama haddii lagu hadlo yani dhulka beriga ee bani aadamka luqadda juqraafigana yaabis la almaa wal yaabis era yaabisada lagu hadlo yaabisada nusee mako lianna may la ogaaday dhulka beriga may ka badan yahay waago ka badan yahay, baxarkana may ka badan yahay koonfur ka badan yahay. Wamaca dalika bani aadamka nafsidiisa 90% may ka noolana waagooyiga dhulbaraha ka noolan, yani 10% lay koonfurta dhulbaraha ka noolan. Markuun haddii dhulka yaabis dhahray bani aadam unu malaaymihiin wada badma nool wada anta dhulka bariga una ka noolno markii lagu hadlo la iska dardar todobada qaaradood, qaarada caalamka todobo shan ma eh. Soomaalida lama ma sheegeen to koonfur jirto ma bilan deganayn baraf lagu dego waay ilaa Latin America beeslahan ku dhiiban labadu ma sheegeen. Alxamdulillah walaalkay baho Costa Rica in sida ma ragda marka taas daraadiye hoob dhaga ku hadlo dhulkuna sii maku labada markuu saasa sax ka in. Marka insha Allah barnaamijkan wala qiibaha qiibo badan ku dhiman qiibahaas markuu xalaqaadkeena kale ku hadlaan eedeeda mahadsan intaa gunaanada.
Eedii eeda mahadsanyi sheekhana Sheekh Eedan Sheekh Siid. Barnaamijka kolley bilaaw ma dhow hoolis dhimanta si sheekhana sheegay war badanaa ku faa'iidi doontaan saana rajayaw. Waa hadanin ku tabahay waa had weelid ballanka maga daray waa haddaasna may rajeeyey dadkii ku faa'iidaysadii Ilaahay intana weel. Geedka taariikhda Febraayo 7, 2021 la marahay, waana hijiradana may marahaytee 25 1442. Anoo Abdilaahi Sheegay isaga barnaamijka siina dareersiyay Sheekhadan Sheekh Saciid oo barnaamijka muhiimadiis us niinwadina ibaal fadhiyay. May kale aan mahadnagay dadka kaamiradan in haysada Maxamed iyo Isaaq. May kale aan ku maqnayna gobolkan oo siina isku dubridaha wiin hay Maxamed Deeq. May kale aan mahadnagay Ustaad Bilow oo simaha i suurada nin qaabilsanay saxowka eeda aan ka mahadnagay siina unoo iska duuban madalung madalo kale maysan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.